La yiraahdo nin reer Warsama baa tahay. Reer Warsama yaad ka tahay?
Reer Ciyo.
Reer Ciyo waa kuwa ummadiiba baabiiye, ummadiiba in Cambaasho weeraray mooji meel laga haystee. Cuqdadan aad qabtaan waa maxay ummadda kula Khaatumada?
Waliba mooy niyo, waxba waan fududaanay niyo, anigu dee wax walba waa ka fududaanaa niyo, gacan fudaydka oo ku dhalno.
Waa.
Ninkiiba anagaa dadka usoo kacnay, aniga xitaa adeerkay baa ciidanka qaranka u dhintay dee, saa moogtahay, aabahay la dhashay.
Kuma weeyaan?
Adeerkay ruma haa, ciidanka qaranku ka mid ahayo.
Haskul. Haskul maxaa isku haydeen?
Ya.
Haskul.
Ee.
Maxaa isku tihi?
Kee? Xaskul?
Haskul, Haskul.
Xaskul adeerkay buu ahaa, adeer buu igu beegan yahay, Allah yaraxma ninkii mujaahidka shahiidkii.
Kan kale walaalkee dhaawaca ee soo walaalamaha, kan kale dhaawaca maalin dhawaan sawirkiisa arkayay.
Haa, bare kaa nin jaasi ada xabad ku dhufto, kii Daclood baa dhaawacay, Dacloodkii jaasi.
Waniba reer Cali Maxamuud Aadan Dacalood.
Haa, Daclood Cali Maxamuud waa nin iska waalan oo iska cato iyo khabiici.
Marka ma arrin dagaalka ku saabsan baa mise arrin kale ahayd xurgufa?
Walnimay kolay qoryo lasoo futay isku dileen iyo qoryo beekaama iyo qoriguu ku yidhi qorigaa isiiyo, kolay xabad buumu ku dhuftay baaskolada.
Waa hadda uu ladan yahay.
Adeer Xamar baa loo qaado, waa iska ladan yahay, waa soo kacay adeer.
Niyow, inaga jaasaad baynu nahay, dadka reer yar baynu nahay, dad rag badan baa meesheena kaga dhintay labada dhinacba, xaggaana waynu ka dagaalamayna, xaggana waynu ka dagaalamayna, soo maa?
Aa.
Dee dhow 100 iyo dhowr iyo toban nin baa ka dhintay, soo maa?
Aa, waran.
Dee Carar Same reerka la yiraahdo, dad yar baa ka dhintay.
Haa, Caras ama wax yar baa ka dhintay dee, awalba gala dagaalka markii la yidhi gacanta dambe reerka dib baa loo reebay, saa mogta.
Dee waayahay, reerka saa samaynaya oo aan dagaalka gelayn oo dagaaladii hore aan ka gebinayn baan dareemin la baxay ee haddana dadka munaafiqnimada kula dhex jira Jaamac Siyaadu markaa ma dad dhiman baa oo kala socdo, kala garaadaa oo kala caaqiliina? Maxaa khaldan meesha? Waaryahan waa isku talo, Bahar Same hal nin baa u taliya, Axmed Gara, dadkan waa maxay hor ordaya? Laba reer baa aada loo baabi'iyey, loo eedeeya laleeyahay. Reerkan Cali Maxamuudka la yidhaahdo waa reer Warsame cuqdad ka qabo oo aada furuuq u ah oo yaroo bilaayaa oo qaab daran oo bal arrintooda ka war.
Aa, reerka aniga waan ugu kacsanyahay reerkaas, Abgaal.
Ha, Abgaasha.
Abgaasha Jaaciseed waan ugu kacsanyahay, waana iska munaafiqiin dee reerkaas.
Dee niyow, maxay Khaatumadan maxay ku qabaanoo ama dhulba ina Dhulbahanta dowlad helo iyagu maxay ku qabaan, maxay doonayaan bay kula tahay? Ila Jaamac qabaan jaamacaadka reer Warsamaa u badan.
Wallaahi. Waran.
Ya.
Wala waxay ku qabaana ma jirto niyo, waa iska dad waa loo tubraacay oo niyo, ninka ina Cabaashay dadka waa nagaga cabsan jiray niyo, waa nooga habaysan jiray.
Wa.
Taliyihii laakiin inkastuu taladii gaara qaadan waayey markii isagu wuxuu yidhi idoor iyo huwana islaayo, anu halkaygaasan joogaya dhexdhexaad bana.
Wa.
Dee ninka waa lagu degdegay isleeyahay niyo, ninka waa lagu degdegay, tala jaacisad u dhan yahayna maahayn bidaas.
Maya niyow, anigu inaad mid baan yar daro, jaasad garaadka ka yar jilicsan.
Ah, waruniyo garaadka iska jiraasan odayga.
Garaadku waa nin lamacanlaa oo istusa oo dadka isku dira oo munaafiq oo ciyaarka xaafadda ah oo marba qof dhabarka ka taabta.
Aye.
Ya wallahi anigu aad baan uga shakiyey, waana istus.
Ule.
Wallahi billahi tallahi, meesha waxaa la doonayaa in dadkan horta waa jufa yar, jaasad baan leeyahay, reer badan ma nihin, dadkan yaa la dhamaynin, dadkan ha la beero oo ha la tarbiyo.
Oo warun dadka
Haddaad ya.
In la tarmiyo u baahan tahay niyo, dadka niyo carar sama aan dagaalba gelin oo weligood xagga dambe mari jiray.
Hadda waa kalaajande, hadda waxa lagu leeyahay walaal, waxyaalahan ka yaabay eeg, waxaan waa to be honest oo wax biyo kaba dhibcaan wax lagu kaftamo maaha, waa dad bini'aadanka dab dushi eg, labada dhinac way ka dagaalamayeen, xagga ina Cambaashana kuwa Somalilandta difaacayay, xaggana kuwa difaacayay. Reer saas sameeyo Dhulbahanta ma jiro, waa reer yar.
Haa wallahi waa ku cebaysanahay meeshan yow.
De may talaan jirin walaal, talaan jirin. Kadibna ummadii markii u geliyo intuu hataa warkiisa ma caddayn, hataa intuu soo istaago meel ma oran Dadkan lama uu hadlino mu oran anigu Dhulbahanta ima dooran, wuxuu kuleeyahay garaa Daarood baan inkaar ku dhacday.
Daaroodku Daarood ma isaga tiro wax tiro maan Daarood.
Nin faraqa niyo Ninkani niyo waa hooyadii annaga wasnaniyo.
Arkada may garaadka caayire gaaliga.
Hooyadii ku yaal na Allah, hooyadii ku yaal, khaniiska khaniis ku dhalay.
Nima kada aw adu reer Farax baa taa.
Waraan reer gule ina reer Ducalaana walaalka ina Garaa Ismaaciil.
Wallahi reer Guleed baa taa.
Wallahi reer gule baan iyo bilaahi tallahi baan ku uri.
Niyo maydoor baa ku dhalay niyo, ilaa dagaalkii waa la socotay bilowgiisii, maydoor baa ku dhalay.
May inaadir, may inaadir iyo doorima dhalin, aniga faqashina may dhalay, dhegeyso. Anigu inaadir waxaan dadkeena dantoodan jeclahay iyagoo guuda isku duuban. Anigu qof iyo hebel baan la dhashay ma anigu dan baan ka hadlaa inaadeer. Hadda eeg aniga dantaada adiga ka hadlaya, eg danteena ka muhiimsan qof shakhsi aniyow.
Waran.
Inaad Cambaasho haddaad dadkaaga aad carruurtaada iyo dadkaaga hadlayso oo bahar sabaad u fataasho ama Dhulbahante u fataasho, dee walaalka aad disho, barka waran.
Waa dhibaato maanta baar samene waa kuwana hungureynaya, dee waa kuwa carootay maanta dhow noogu yimi guladaha.
Dee waa markaa dhamaatay qof kale weliba hadda waxay doonayaan dhulka inay soo degaan.
Dee garoonka xitaa inaad joogtahay uu ka qaadeen oo tii inaad joogtahay hore loo la xiray, ma maqashay?
Dee yaa xidhay kan garacaayana? Garaa Ismaaciil baa xidhaaye qofkan naaga naagu dhalay ee diyaanada marsada hooyada wasi.
Arbay garaadku waa iska waa adkaanaya insha Allah, mowqif waa adag yahay garaadka.
Inaadeer mid buu ku xun yahay, eeg ninkan mid buu ku xun yahay. Waa laba wajiile fataala weeyaan, anaa runta kuu sheegaya, aabihii nin ragu ahaa waa fataal munaafiq.
Garaas
11 group WhatsApp xataa wuxuu WhatsAppka la isticmaalaa nin kale Kaysa Kinter soomad arag. Ayay isku group WhatsApp ku jiraan, waa ciyaara suuq, 110 naagood iyo 110 ciyaara suuqu ku dhex jiraa. Qodob kama hadlayo. Isaaqu mar ammaanaya, Isaaq mar u hanjabaya, mar Dhulbahantu ammaanaya, mar wuxuu kuleeyahay Majeerteen ban garaad wahay. Waa qof inaad cilaajaniyo inaad oo istuusa oo faraqa oo diyaanada marsada dadka inuu adeer.
Arbay Aw kada ku socono garaadka ku socono meeraha kale ku soconnaa niyo.
Hooyadii ku yaal, khaniiska khaniis ku dhalay.
Xitaa kada garaadka aad ba isku haysaan waxa ku yidhi.
Anigu Eeg, inaadeer waxaan rabaa, eeg, waa nin raga hadduu yidhaahdo, eeg, anigu jifaa lay doortay Dhulbahanta kamid oo Jaamac Siyaad la yidhahdo kow, eeg, bal inaadeer eeg wasaan anigu yeeli lahaa ama eeg anigu ama xilkii waan wareejiyey ama sidaa iyo sidaa iyo sidaa intuu meel babliga istaagunba dadka ugu taliyey. Haddaad diidaan anigu koofiyadda waan tuuran, waan iskaga tego, ummadaydan dhex gala. Eeg, ile mas-uuliyad baa inaad saarane, laakiin ina Cambaasho marka la weeraraya guulwadayaasha lagu leeyahay waa lagu weeraraya dhalinyaro Jaamac Siyaadu watay Fahiimo Quujo iyo dad dhalinyaro kale oo Dhulbahanta oo Jaamac Siyaad u badan waxaa lagu gruub bay wateen.
Oo horkacay.
Labadii gruub ma kala saaran, wuu isku diro, meesha dad ba ku leeday. Dee inaadir waa dhilaynimo. Qofka la dilaya waa dadkaagi baa lagu cayaaraya. Haddaan dee aniga wax iga khaldanayn, haddaan information khaldan laga dhiibin de in dhulbaha eg adigu hadda nin Jaamac Siyaad inaadir markaa tahay dantaada dama danta Jaamac Siyaad baad ka horaysiinaysa mise danta Dhulbahantay ilaadaan kuu dhiibay?
Jajaashaad baan ka horeysiinaya dee anuu hadda Dhulbaanta
Dee what the hell maxaa loo doodaya waa maxay?
Dhulbaanta wax jira maahan, Dhulbaanta waa iska magac lagu saasa lagu baabiinaya.
Daaya hooyadii baa la wasaa qofkan cilaajkan cilaaj ku dhalay. War waa mid naag naag dhalay aniga inaadeer. Waa mid naag
Maanta carar sama carooti noogu imanaysa xiniyaha xagee ka keentaa? Awal tooci baa tooci ma soo dhaafi jirin saa moogta.
Maya inaad waxa keenaya, eeg, waxa keenaya meesha, waxa keenaya weli meesha inaad mid baa jirto. Anigu idiin qishaya, wallaahi bilaahi tolay dadkiina waxa ma ogidin, Ilaahay bay ogid, waxa ma ogidin wadankii jooga. War meeshan yow, meeshan dad qurba jooga oo furuuqa oo ciil qaba oo balaayaa qayaadii xilligii Daraawiishta qaxday, Dhulbahantii xilligii Daraawiishta qaxday Ingiriisku qaxiyey ee Kenya Libowe iyo Gaariso ku dhashay iyo Wajeer ayaa meesha qulqulaya. Marka inaade dhulkan waxaa la doonayaa in dad lagu beero. Innagana Somaliland dhulkeena Ma Isaaq inoo yimaa inaad
Dad baa lagu beeraya niyo. Ay wadhow Isaaq mar walba xabad baa naga dhacaysanay. Horta idoor aniga ay qoran saaraxin way dad baloosa idoor.
Waayahay, eeg, adiga istaraatiijigaagu marka waa maxay? Haddaad tiraahdo Dhulbahante ma rabo oo Majeerteen ma rabo oo Isaaq ma rabo, waa maxay? Maxaad rabtaa marka waayahay?
Deme intaan Isaaq doonin lahaa anoo Dhulhantaha doonta laga qaatay Majeerteena dooni maayo saliid qumba.
Waa run. Eg, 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 inaad idhi banyar dhegeyso. Eg, Dhulbahantaha waa inaynu Kala weynaynu ajenda kala qornaa, qol qobeelkaas meeshiisa ha joogo, laakiin dhulkaaga baan kugu imaanayaa. Gola yeedhayo, gola yeedhayo, anigu aan ku dhashay iyo si hawle iyo dhuxun iyo goojacdo, anigu aan weligay gelayo daaqi jiro aan ku dhashay, anigu baabahar sama qodanaysa oo caligeri qodanaya. Dee inaadir waa waalacas.
Weli Meesha cararsa umada.
Waalacas inaadir. Ha dagaalama niyow, dagaalama inaadir, qoryaha aruursada, group WhatsApp samay, eg group qoladiinan, qolada group WhatsApp samaysta, lacaga qolada iyo qurba joogta. Anigu group baan samaynayaa, lacag baa la aruurinaya, gabdhahoo dhan oo dhan, dhalinyaroo dhan baan midaynaya. Aniga group wadankii ka dhisan oo hubaysan inaadir, oo wadankii oon majeer aan cidna ku xadgudbayn.
Aha, guluub waana samaysanaa, guluub midaysan.
Dee haa inaadeer.
Weliba reer Usamaa dee jaasiad kale waa iska dad yar oo maatiya.
War waa wax maanta maanta dhashay inaadeer. Midda kale.
Iska dad maatiya jaasiadka kale waa lagu dangaaraa, Cali Maxamuud oo kale iyo Abgaal.
Maya inaadeer, waa kuwa dad qabo dee. Odaygii yaraa ee afgaabna dee ina Cambaasha xabadda ku dhuftaan maqloo dilay. Mawda.
Arafkaab idoor baa dilay, idoor baa gaalada dishay, idoor baa dilay, sniper bay ku dhufteen.
Ma inaadeer waa maxay ku dhufteen?
Qori sniper dee. Afkaab anaaba ag joogay markii buurta sayidka ahayd oo Afkaab ninkii u horeeyay galow ahaa meesha sniper kusoo toogteen idoorku.
Waa yuu difaacaya markaa inaadeer?
Afkaab qarannimada Dhulbaantuu dagaalamayay iyo jiritaanka Dhulbaanta dee, inay idoor baa dilay dee.
Qarannimadeed dee.
Nin qarannimada Somaliland iyo Dhulbaanta labada anaga waa ku dhamaanana aniyo bilaa talana bilaa go'aan Dhulbaanta jaasheed.
Inaadeer eeg, inaadeer haddii la doono miyiga la iska aadaayo, dagaalada waa laga baxaayo, waa la ismaafuuriyaayo. Muhiimadda iyo eeg meesha waxa la eeg meesha waxa inaadeer meesha lagu tartamaya.
Ar waxaan ku yidhi Darwish.
Ah.
Ani aabbahay walaalkii Rumaa ku dhintay oo bahar sama dishayniyow, Kalabeyd baa lagu dilay, ciidanka Somaliland buu ahaa 2015-kii.
Waa.
Isagiiyo waxay dileen nin Habar Jeclaa iyo Biciida iyo dee jacsaad ahaan bay u dileen, saldhigeetiin bay ku dhaheen, baas bay saa mariyeen, jacsaad ahaan bay u dileen dee.
Oo maxaa jaamac Somaliland maxaa ka dhexeeya markaa?
Dee saldhigeetiin ma ku dhaheen, iyagoo nimankan Rabadaan ba ahayd oo iyagoo qaad ka soo qaatay Kalabeyd oo xerada u socda. Bay ka daba yimaadeenoo gaari calaawiya wateenoo, war qolomaa tiin saldhigeetiin bay dhaheen, saldhiga toddobaad. Saldhiga toddobaadna dee waa jaacisaad oo macnaha dee jaacisaad unbaa loo jaacisaad nacayb unbaa loo dilay dee jaacisaadnimaas.
Waa.
Dee saasay ku dileen labadoodiiba, kii Habar Jecla halkii uu ku dhinto, adeerka iyadoo og loo wado Wuxuu ku dhintay halkaa iyo og.
Waayahay. May haddii dadka dilay.
Dee Kalabeyd un baa ahayd, Bahar Sumo un baa dishay. Haddeer maanta Yogoor haddii wax lagu dilo, jaacisaad un baa dilay, waa lala hayaa.
Dee bahanta dilaya soo maaha?
Dee markii loo tegayna waa ka dhaaranaa bay dhaheen, bade reerkan waa iska reer Nabi Xaasid, weligood waxbay qaban jireen.
Waa eeg inaadeer, eeg, waa eeg inaadeer, mid baa idinka maqan. Waanu ka dhaarana waa maxay? Waa la weeraraayo, qayaadu garaadkoodii intay qabatay oo dharkayn geeya ugu tagtay ayaa la bireen gaadhay niyow. War reerka garee garaadka Qayaadoo reer Warsame ka yar, qayaadoo dhan Maxamed Warsamaa ka badan.
Walle.
Intay qabatay bay allow kaga yeedhsiisay. Adduunka maanta say u ammaanaan u jecel yihiin qofkan haddaad barido nimankan yow xiniyaa daba taagan, niman Axmed Garaad la yidhaahdo iyo Barkad wata ayaa waa gardarre garabog. Eeg, aynu isfahano inaade meeshan dowladi ma jirto, system ma jiro. Nimankan Nimankan reer Kooshin baa ku filan.
Waa run. Waa reerkaasi ma ka adag watay ka calaacalayaan.
May, inaad horta aynu isfahano inaad eeg, wax badan baan ogahay inaad eeg aynu kala fahno. War waxaan reer Kooshin baa ku filan, laakiin inaad xiniyaa daba taagan Faarax Garaad la yidhaahdo nimankan.
Rag bay isku hadlaynayaan.
Dee what the hell? Nimankan inaadeen, nimankan rag baa daba fadhiyo baariciye sida Yuhuuddu Maraykanku u daba taagan yahay. Adiguna Kuwa inagana kuwan inala dhashay ciistahay qurunkaay bilaayadahay loda dhoodiyeede huwantahay qurunka uray.
Ah, wallah.
Waa naaga naaga dhaleen. Hadda Lascaanood maxay ka yihiin?
Reer ciyaa ka adagniyo haddaan gacan u qaadno, reer ciyaa ka adag bahar samoo dhan magaalada ka saar.
Maxaa reecayaan? Reecda isma soo gaadhaan, reer Kosh ma ka adag inaade.
Ah, wallahi waa run wallahi.
Marka inaadeen anigu waxaan ku talinayaa inuu dhulkiina ilaashada, inaad meeshan maamulka ma jire. Magaalada qaybta iyo dhulkiina yaan guryaha iyaan la kirayn. Meeshii dad Caligeriya, Hayaag, Yaxye, ree Hagar, balaaya qulqulasa 10 kilomitr, 1000 oo kilomitr ka timi. Wax la yidhahdo qaran, qaran waa maxay? Soomaaliya qarana inaadeen meeshan qaran ma jiro. Inaad meesha waa buuqe, inaad meesha waa buuqe, waa lagama hadli.